Duur wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu weynaa dunida kubadda cagta. Doornimadan tabinteena waxaa ugu muhiimsan isla markaan aan kusoo qaadan doonaa sheekooyin dhowr oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Waxaa kamid ah kooxda Gunners Arsenal, waxaa kamid ah xidiga Victor Gyokeres, updatekii suuqa kala iibsiga, waxaa ka qeyb ah horyaalka dalka Spain ee La Ligaha oo aan soo qaadan doono. Sidoo kale qodobada kale waxaa kamid ah Manchester United, miyaa la aamini karaa sanadkan? Maxaa ka jira weeryahan kale oo lagu tilmaamayo in mid kamid a naadiyada waaweyn isagu uu ku aadi karo? In badan baan eegi doonaa, isla markaana aan diradda ku saari doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Mahadsanideen. Aanu ku bilownay. Atletico Madrid ayaa lagu soo waramayaa in si weyn adigan iyagu markaasi ay uga carooday maamulkooda wixii dhacay habeenkii xalaytoole, sababtoo ah guuldarro xanuun badan ayaa gaartay kooxda kubadda cagta Atletico ama Rojiblancos. Hindida Madrid markaad fiirisid kaydkoodu aada buu u fiican yahay, waxaana kamid yihiin kooxa ugu fiican marka la eego xidiga haysta ama aada u fara badan jooga. Markaad eegtid nin sanado badan joogay La Ligaha Spain oo aan ahayn habeen iyo maalin mid ku yimid ayaa kooxda jooga. Waxay leeyihiin xidigahooda quality, Alvarez ugu horeeyo, gooja xitaa markaad fiirisid uu joogo Kepa, mid kamid a aan ka hadlaya Oblak, mid kamid a kuwa ugu fiican goosha qabta suuqa kala iibsiga amaba dunida kubadda cagta waqti xaadirkanba. Sidaas daraadeed, yani maxay tahay mushkiladan adiga kubadda cagta Atletico? Ma la gaaray waqti xaadirkan fikirka Simeone in laga tanasulo, isla markaana macalin bedelkiisa la helo? Macquul maaha markaasi in laba horyaal aad qaaday sida heerka naadigu ay usoo tiigsatayba, macaqli maaha. Marka dhibaato weyn ayay ku noqonaysaa Atletico iyo weliba markaas sida hadda ay wax u wado, sida kelmadu macno u leedahay. Simeonena sanadkan hadduusan wax badan ka bedelin, ma malaynayo sanadka dambe inuu sii joogi karo. Warbaahinta Ingiriisku waxay maanta ka hadlaysay, isla markaana Daily Mail, The Sun, khubarada wax falanqeysa intuba waxay dhaliilayaan bandhigii kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ee habeenkii hore ama xalaytoole markaasi iyo xilaareedkii lasoo dhaafay. Ragga hadlay waxaa kamid ah Roy Keane oo taageera Manchester United ah, uu ogyahay kooxdiisa inaysan horyaal u tartamayn isla markaana aysan ku jirin, laakiin wuxuu ka hadlayay kooxda kubadda cagta Manchester United marka laga tago Gunners Arsenal, taasoo uu sheegay kooxdu inay adag tahay Liverpool inay la tartanto marka la eego. Wuxuu yidhi Liverpool haddii difaac kale Marc Guehi oo hadda ku dhow Liverpool, haddii laacibkaasi ay dhamaystiraan isla markaana saf kooxda Liverpool isagu yimaado, hadde horyaalkaba in la geenayo Anfield, sababtoo ah weerar waxay haystaan argagax leh, sababtoo afar gool, shan gool dhalinaya kulan kasta. Marka adigu sidee baad uga adkaanaysaa? Sidee baad uga adkaanaysaa? Waan ogahay kulankii ugu dambeeyey in waqti ciriiri ay fakadeen, laakiin weerar bay haystaan. Difaacaas balance hadday u sameeyaan ma celin kartid, absolutely. Saddex afar gool bay dhalinayaan. Waxay marayaan marxaladii Van Dijk uu imanaya, ma xasuutaa? Saas oo kale center back xoogan haddii la helo, waxay qaban doonaan Yurub oo dhan waa burburinayaan, sababtoo weerar xoogan bay haystaan. Warbaahinta Ingiriisku marka waxay ku waramaysaa Arsenal si kastoo ay u dadaasho way adkaanaysaa Liverpool inay la tartanto marka la eego mustawaha waqti xaadirkan. Warbaahinta Ingiriisku maanta waxay dhalinaysaa laba arrinba. Garab bidix Arsenal haddaysan la imaan inay horyaal qaadi karin. Fikirkaasina anigu waan la qabaa, sababtoo Arsenal ani waxaan qabaa haddii maanta way u tartami kartaa Rodrigo, dhaqaal ahaanna way ka bixi kartaa. 100 milyan waay, 120 milyan hadday geeyaan horaa laga soo siinaya hadday laacibkii la heshiiyaan. Marka waa heshiiska, waa xidiga keliya ee ka dhiman baa leeyahy, inkastoo labada garab xitaa dambeedyada sidii la rabay aysan ahayn. Laa Skelly ayaan ahayn markaasi kii la rabay, ama xitaa Ben White. Ben White kan kalaaba ka roo marka la eego, markaa fiirisid. Marka mashaakil biljumla ayuu markaasi qabaa Ben White marka la eego, sanadihii ugu dambeeyna aad baa looga arkay. Marka nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxaa leeyahay ma horyaal rabtaa oo iyadu horyaalka inay dhab ka tahay inay qaataan? Ko waxa ugu horeeya sameynayaan ha ka dhigeen nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal in ay gabagabayso sheekada ku saabsan Rodrigo. Haddii kale horyaal lama sugayo, sababtoo lama tartami karayaan City iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Gunners Liverpool. Marka waa taa iyadu Manchester United sidaas baa looga hadlay. Arsenal ay gushii shalay toole waxay muujisay mushkilad dhanka garabka inay ka jirto, labada dambeed ay ka jiraan. Waayo wax kasta oo adigo aad samaysa haddaad tiraahdo dhiig joojin baan ku sameynaya maanta, kan baan keenaya, midka britol ayuutan ugalaya, garab kale baan keenaya, kii kale aad keentay diyaarsanaa baa sii dhumaya. Markaas marka adigu aad beri xilaareedka dambe garab aad keentid, Ee strikerka Victor Gyökeres aad keento xilciyaareed murugale uu isagu qaato, ama Saka uu isagu dhaawac ku seego xilciyaareedka oo dhan markaasi, ama Odegaard aad weydid, maxaad samayn kartaa? Waa mushkilad. Marka fariin Arsenal ku socota. Ima Manchester United 200 oo milyan bay suuqa gelisay. Shaki kuma jiro Bryan Mbeumo iyo weliba markaa Cunha inay ahaayeen wow, labadii xidiga la keenay ee toobka ah lagu helay, dood kama taagna markaas. Laakiin mushkiladii Manchester United ma sidaas way ku dhamaatay? Maya. Manchester United shalay inay ciyaar qurux badan ciyaar shaki kuma jiro, inay weerartay shaki kuma jirin, laakiin Arsenal oo difaac gashayna door weyn bay ka ahayd marka la eego inaad adigu wax weerartid. Beritole waxaa iman doona kooxaha yaryarka, counter attack bay kugu ciyaarayaan. Waxaad u baahan tahay adigu laba boosba. Nadiga kubadda cagta Liverpool, nadiga Manchester United mustawaheedu waqtiyadii ugu dambeeyey waa fiicnaa. Kulankii, cafwan, kulankii shalay tole aad buu fiicnaa, waqtiyadii ugu dambeeyna waa liitay mustawaheedu. Oo taxaadirkan haddii laga hadlayo Manchester United diyaar ma tahay, horta waa in dhowr shuruud laga helaa. Kuwa in laga helaa joogtayn, labo waa in la helaa goolhaye, saddex waa in la helaa qaddexe. Haddaan la helin goolhaye, ama Onana keenta ama cunuga Bayındır. Bayındır khibrad hadduu leeyahay, hadduu ahaan lahaa goolhayo weyn, waxaan hubaa inuu isridi lahaa xalay tole goolkaasi inta kubadda aysan soo gaarin. Haddii Saliibo uu maadaama uu ku dheganaa, warbaahinta tole bay ka hadlayso, haddii uu dhulka ku dhici lahaa mar waa la joojin lahaa, sababtoo kubadiiba lama soo tuurin, dhulkana waa ku dhacay, foul waxbaa la fiinaa, laakiin waa iska taagnaa ninka markaas, sababtoo ah ma jirto khibrad badan oo markaa isagu xaadir u ahaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Arsenal, markaasi Man United cafwan, qad dhexe oo la tartami kara ma jiro markaasi. Markaad fiirisid qadka dhexe, marka waqti xaadirkan laga hadlayo, waqti xaadirkan waxaa laga hadlayaa in qad dhexe Manchester United aysan haysan oo la tartami karo. Marka qad dhexe oo la tartami kara ma haystaan markaas, absolutely. Marka waxay u baahan tahay kooxda kubadda cagta Manchester United in qad dhexe oo quality leh oo awood u leh weerarka inuu markaa kubadda gaarsiiyo, isla markaana balance qadka dhexe u sameeyo. Yaa ugu fiican hadda warbaahintu ay ka hadlaysaa markaas? Xidiga badan baa jira. Homeland baa kuwa la xirinaya, waxaa lala xiriirinaya markaas. Insha Allah halqaban ka diyaarin doonaa xidiga ugu wanaagsan marka, waayo barnaamijku u dheeryahay. Wararka imanaya waddankaasi Jarmalka waxaa leeyahay xidiga Christopher Nkunku heshiiskiisu waa uu burburi karaa saacadihii ugu dambeeyey. Sababta laga hadlayo waxa waaye wax badan. Nkunku waxay rabtaa Bayern amaah, Chelsea waxay rabtaa si toosa in looga iibsado markaas. Marka buuqaasi waa taagnaanaya, mana dhammaanayo haddaanan xal deg dega loo helin. Marka Lukaku waxaa leeyahay isaguna dhaawac baa soo gaaray, dhaawaciisu ma sahlana. Warar badan waxay tilmaamayaan inuusan fududeyn marka la kooxda kubadda cagta Napoli bedelkiisana yeesho. Hadda Vlahovic baa la tilmaamayay labadii cishe lasoo dhaafay. Waxaa laga hadlayay maalmaha ugu dambeeya Barcelona inay markaasi weerarkeeda ku xoojin doonto Dusan Vlahovic, oo Mundo Deportivo xitaa ay xigatay wargeysa ka tirsan Spain, gaar ahaan Calcio Mercato. Hadda waxaa leeyahay Napoli ayaa dooneysa oo rabta. Ani laakiin ma qabo nin suluugiisa ama indibaadkiisu waaw aan ahayn in Conte uu qaadan karo. Conte haddii ay iskhilaafeen ninkii ahaa Lukaku iyo odagii Thomas Tuchel oo haddana qaatay, kana maxaa diidaya inuu qaato marka bedelka ninka uu ka dhigto ko ama hadday noqoto waa laga yaaba inuu ogolaado, laakiin ma malaynayo inuu toos u iibsan karo. Marka geesta kale, sheekada ku saabsan Lewandowski, isbuuca dambe diyaar buu noqonaya reer Barcelona. Wararka la helayo sidoo kale waxay tilmaamayaan in Hansi Flick qolka labiska uu isagu ilmihiisii wejiga uga candhuufay, waryaada idab maliidina, maxay tahay waxaan dhangad u qaatay oo dhangadeeyey ilmihiisii, sababtoo ah waxaa leeyahay bandhiga kooxda lama dhicin iyo fursadihii ay heleen siday u lumiyeen. Wuxuu sheegay dariiqadan kuma qaadi doontaan horyaal, haddaad rabtaan isbedel waa in degdeg aad ula timaadaa. Marka saaka wargeyska Sport ee Catalonia laga leeyahay wuxuu ka hadlayay nambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta Blaugrana yaa qaadan doona. Yacnaha nambarka 10aad booska laga hadlayaa, kama hadlayna ka number ahaan namiin baa wata, yani booska 10aad creative ahaan qorshaha Barcelona ee Hansi Flick sidee buu noqonayaa? Olmo iyo Fermin booskaas ay ku tartamayaan, mid kasta wax isma laha, qualitygooda waa kala duwan yahay. Markaas kulamada waaweyn ayaa markaasi la ogaan doonaa baa la yidhi kan u wanaagsan marka la eego, waayo waxaa soo baxday Dani Olmo inuu ku biiri karo Tottenham maalmaha ugu dambeysa oo kaliibsiga Barcelona xidig weyn uu ka bixi karaba hadda lasii tilmaamaya, inkastoo la tilmaamaya Casado xitaa inuu aadi karo Manchester United. Kooxo sidaasi baa lala xiriirinaya, halka Olmo kaas uu la xiriirinaya. Marka Casado, Fermin, Ama Fermin inuu sii joogo banaanaysa Casado Fermin, sababta waxay tahay isaga iyo Gavi baa iskhilaafsan. Marka warar badan waxa waa jira markaas buuqa, tusaale Casado, Fermin iyo Olmo, naadigu saddexdan mid bay dabka saari doontaa, waayo waxa waaye waxay rabtaa in si toosa loo diiwaangeliyo xidiguhu. Marka ma fududa in khatar kale ay qaataan. Marka ma garanayo in Olmo uu mudan yahay Rashford in markaa nafta loo huro, laakiin waan arki doona waqtigu na sheegi doona. Adiga haddii aad qabtid fikirkaasi, bal commentiga hoose nagula wadaag, sii share gareysaa.